Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada olasha Cabdixmed channelka daawanaysiina waa ayaa Ali channel. This channel ku cusubtihiin, subscribe saara. Dahor noola joogteena, aada amahsantihiin. Waa tii oo tiri baryahan waa shaqeynayaa. Markaan shaqo bilaababa waxaan ku iri, waxaan dhahay, ala lacagta, ala lacagta dheedheel maa la iskaga helo, waa meelaha lagu daadaadiyo. Ma doodii dacwaan ku jiraa, doodii dacwaan ku jira, toosii shaqeyn doonta indhaheeda milihi. Alla hooyo, qof dadka shaqeeya waa dad adaga, libintooda ha loo qoro. Marka guys, soo dhawaada meel walba joogtiin. Waxaa rabnaa inaan ka hadalno fideogii Asad Xaajiyo Xamar ugu dambeysay uu ka tagayay, maxaa ka dhacay oo ka muuqmuuqday. Waa ka xumaa intaasoo beri inaan maqnaado, laakiinse kolleyta qof shaqeeya ahay. Awal horbaagamuda iska ahaa, videos soo dhigi jiray, carada fifiiri jira. Hadda waxaa arkaba malahaba, waxaa arkaba male. Laakiin waxaa rabaa inaan inka dabageeyo videoga Asad Xaajiyo, waxyaaba badan oo ka dhacay markii isku imaantinkii oo dhacaayay, sagootintii loo dhigaayay, bye-byedii oo samaysanayay. Waxyaaba badanaa ka dhacay. Waxyaabahaas badan waxaa kamid ah haddana iyo yaa ugu shidnaa, qofkii ugu shidnaa yaa sii lahayseen, Coco mase Sundus? Dad badanaa waxay dhahaayeen Sundusaa ugu shidan, Sundusaa ugu shidan, laakiin ani indhahayga waxay qabanayeen Cocoy qabanayeen xagga labiska. Inkastoo weligayba Sundus mataqaanaa labiskeeda aan laga hadli karin. Mideeda kale, xala qurux qurux kaloo gooni gooni, shan shan kalo gooni, nooc kale ah ay lahayd. Xala mar ay video iska duubay soo arka, waxaan dhahay bismillaahi raxmaan, inay isku jeeda camal kaamirada ay saas u duubayso camal, ay ayaduna u faraxsaneed oo waxay dareemaysa inay shan shankaas inay dareemayso camala laga dareemayo. Marka xala waxaa arkayna saaxiibo badan oo hore isku waayey oo dhowr ayaamood aan is arkin, oo ibni aadanka waxaa la hadday is waayaan arrimaha kala geeyeen, kuwa arrimo kala geeyey, kuwa fooda kala geysay, dagaal iyo wax kala geeyaan baa kala jira, mogtihiin. Marka kuwo badanoo waxaan arkayay arrimo kala geeyeen, sida Cumeer, Coco, Sundus, Abukar, Maxamed Deeqow, inaad arkay magaciisa ilooba, Deeqow oo hal meel ku kulmay, iyo team 27 kiyo waxaan ku iri horay oo cusbaa oo dee Asad soo saara. Asad waxaan dhihi karnaa Asad waa nin dad beertay. Haddii ibni aadanka la yidhaha qof hebel dad uu beertay, Asad waxaa dhihi karnaa waa ninka keliya oo dad beertay. Meeshii uu tagana dad ka beeran doono, laguna ogaan doono inuu dad beertay oo wixiisu ay dad beerasho ay ahaan doonaan only. Weligiis intuu nool yahay Asad Xaaji waxaa lagu xasuusan doonaa nin dad badan beertay, dad badan isku keensaday, dad badan wax la soo shaqeeyey, dad badan agtiisa ay wax ku noqdeen oo maanta la yaqaana. Sundus, Cumeer, qof walba oo magac leh oo maanta Maleeshiya jooga oo soo hadal qaadin, ama beri hore ay dhiman lahaayeen oo fikradiisa ay ku socdaan, ama asaa soo saaray oo talooyinkiisay ku nool yihiin. Anigaas ay arkaysa xataa talooyinkiisaan ku noolahay, talooyinkiisaa meesha ku joogaa. Marka ninkaas waxa waaye nin hadduu ku yaqaanana ku saameynayo, haddii adigu aad taqaanidna aas saameyn kugu yeelanayo, because isagaba ibni aadan waaye. Waxyaaba waxaa jira aa jismiyan ka dareemi kartid iyo waxyaabo uu afka kaagala tegi karo, kula dardaarmi karo. Marka waxaan arkayna dad maasha Allah wada qurux badan. Asxaajiyo gabdhihii maalintii koowaad wax lasoo duubay, kuwii maalintii ugu dambeysa wax la duubayo, also waa wada imaadeen, also waa wada imaadeen xafladda, waa wada joogeen, waa baashaalayeen. Waxaan dhihi karnaa horta mid loo kala haramay ahayn. Waan arkaya asadoo qiiroonaayo, oynaayo, adoo Xamar Caddee kasoo tagaayo ma waxaa loo qiiroonaa? Ani maalintaa kasoo tagaayo 7 beri wax ma cunin, caloosha ay xanuuneysay. Ma aqaan dadka inay ila mid yihiin. Ani qofaan jeclaha markay iga tegayso iyo haddaa ani ka tagaayo iyo haddaa magaalada jecla ka tagaayo, intaba waa xanuunsadaa, gaasaa igu dilaaca, cunto ma cuni, wataadkaa iga xirmo. Marka dad badan oo ilamid a inay jiraana laga yaabo oo saasoo kale. Marka Asdex arkay asagoo murugoonayo oo laay last day waaye maanta oo Muqdisho jooga uu dhahay. Marka insha Allah wallaahi khayr baan ahaan doonaa, Ilaaha nabad keeno. Koley asaga iyo gabdhihii oo mataqaanaa isbaariyey, Mrs Canada, gabadha yartaa oo jeclahay, Saafi, intoodaasba way wada baxeen. Marka Kenyay soo joogayaan. Kenya marka ay soo joogaan kadib Asad wuu imaan doonaa, sida aan xanta ku maqlo. Sacuudigu tegi doonaa. Sacuudiga markuu tago bacdeen uu Maleeshiya kusoo laaban doonaa. Waxaa leenahay walaal macaan, waa kusoo weynay. Dad badanaa dartaa u baxay, dad badanaa dartaa u damay, dad badan baa waxa ku dhihi.
Markaa noo soo laabatid, annaga waa noo fadhidaa. Reer Maleeshiya haddaan ahay, reer Maleeshiya yaa arkaba lasoo hadal qaada, fideodooda lasoo dhigaa. Maalinta Sundus iyo israaceena ugu dambeysay magaaladan haddii la dhaho yaa wax samayn kara, Asad Xaajiyo uu ahaa. Talent yaa le oo dadka qoslin kara oo maanta hadde wax qosol meeshiisa lasoo dhigdhiga haddii la dhahan Sundusay ahayn. Marka labadoodii waa tageen, meelo kale ka shidan yihiin insha Allah. Xalana waa arkayna meesha iskugu imaadeen. Dad badan waxay aaminsanaayeen inay Asad iyo Sundus iyo isdagaalsan, Cumeer iyo dadka haddaysan laba beri iska soo ag muuqan, waxaa la dhahaa maxaa jira, maxaa jira? Marka waxaa jira in dadka say isku joogaan. Hor dadka ma inay isdagaalaan umalaysa oo qub iyo qac iska siiyaan? Iskama siiyaan. Habeenaa lasoo kala tagaa. Habeenkaas markii lasoo kala tago, qofkaan mala wacaayo, qofkii kalena ma soo wactama, waa la kala dhaclay bas, laysma dagaalo. Meesha arkaysid warar iyo waxaas iyo jinni iyo jaan iyo intaaba la gaarin, inta kala dhacday oo Ilaahay darteed u kala maqan baa ciidaska badan. Marka xal kooka dharkii ay soo xirata aniga inaba inaba caadi ma ahayn. Cumeeroo kale dharka oo soo xirta tenteen uu ahaa. Sundus dharka sii shidanay soo xiran jirtay, ma ogi ayaantaan, laakiin sidaasay tahana waa ku qaadanayna. Sundus waayo mara kastay xirto iska nuuri doontaa, laakiin dharkeeda dhar ka qurux badan oo kasoo saaray oo ay xiran jirtay. Yaa kaloo dee xafladda jooga oo meesha aa ka arkayseen iyo afartiisii gabdhood dee yaa kalood aragteen adinka? Yaa kaloo aragteen, guys? Haddii aa rabtiin shaqadeyda inaa ini geeyo oo video ini kaga soo duubo, maalin dhaweed video baan shaqadeyda kaga soo duubay, haddana wax iga tirtirto oo iga baxsadaan garan waay. Haddii aa rabtiin shaqadeyda inaa aragtiin, shaqada aa la dhibtoonayo oo idin dhaha waa i dhibta aa idin dhahay, haddaa rabtiin inaa aragtiin, commentiga iigu soo qora, iisoo sheega. Walaahi chance badanaa haystaa, shaqada waa duubi karaa, waana idin soo dhigi karaa. Haddaa aad meeshan soo gaarteen oo walaashin Cabdiraxmaad channelka daawanaysin waa ayaa channel. Please channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogta, aadaa ugu mahadsan tahay. Haddii warkii aan kuu soo sheegay dhan sida aan usoo sheegay ay sax kuula muuqato oo ay kula tahay Asad Xaaji inuu dad beertay oo wax la beertan dadka u wanaagsan yihiin, haddii qarniyada lasoo socdo lasoo xasuusan doono qofaa dad beertana uu asaga yahay. Marka guys, commentiga iigu soo qora waxay adinka qabtiin, fikradiina tahay. Gabdhaha inuu wada may ku saxneed, inuu ka kala taga muu ku saxnaa, inuu wada wado muu ku saxnaa, mase inuu qaybtii guulaysata waday kula ahayd? Dee fikirkaadaa xor eh, qof kula lama lahan. Maskaxda yaa lagaa abusin. Waxaa adigu rabtid inaad dhahdid waxaad rabid inaad dhahdan ha isku dhihin, yaa lagu qasbin. Dad commentigiisa intaa aragtid haddaba raacan, qalbi go-aan yeelo, naag adag noqo. Marka waxaa ku leeyahay videoga xiga inta aan ku kulmayno, dee sidaasi nabadgelyo, bye bye.